Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan. Wararka degdega ah waqti xaadirkan aan ka helayno Baardheere ayaa waxaa naga soo gaaraya dagaal labada daraf ah oo dowladda iyo ciidamada Jubbaland taabacsan Axmed Islaam Axmedoobeyna u dhexeeyo. Dagaalkan oo saaki aroortii oo ka dhex qarxay labada ciidan oo kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka taabacsan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Wararka naga soo gaaraya Baardheere ayaa waxaa lagu soo waramaya waqti xaadirkan in dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay kala wareegtay ciidamadii halkaasi ay ku dagaalameen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan dowladda Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe. Shalaytii horaantii ayay waxa ay sheegeen ciidamada Jubbaland taabacsan in ay Baardheere ay la wareegeen, waqti xaadirkaana ayaga ay gacan ku haynta Baardheere ay haystaan. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa durbe ka jawaabtay oo dagaal deg deg ah ku qaaday saakay, waxaana gacan ku haynta waqti xaadirkani Baardheere ay gacanteeda ku jirtaa dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaasi guddoomiyaashii shalaytu kusoo bandhigay inay Baardheere ayaga gacanta ku haystaan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya maxaabiis ahaan ay usoo qaqabatay, waxaana lagu wadaa saacadaha soo socda in laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, halka waqti xaadirkani la doonayo in Kismaayo ay ka soo baxaan ciidankii ugu tirada badnaa oo ku soo wajahan Baardheere. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qudheeda waxay wadaa ciidamo ay u dirayso Baardheere oo laga diyaarinayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo waqti xaadirkani ka duuli doono garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Hase yeeshee waqti xaadirkani baraka xooggan ayaa ka jira Baardheere, dhimashada oon la tiri karin, dhaawacyada oo waqti xaadirkani la kala guraayo, dadka deegaanka oo iskaga qaxay halkaasi, Jubbaland oo marxalad cusub ay gashay waqti xaadirkani iyo degmada Baardheere oo saaki kuwaa beriisatay dagaallo ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ciidamada taabacsan Axmed Islaam Axmedoobe. Hase yeeshee waqti xaadirkani Axmed Islaam Axmedoobe ayaa qudhiisa waxaa laga yaabaa in Kismaayo loogu galo, ciidankii ugu badnaa ayaana laga daabulaya magaalada Muqdisho. Sida ay wararka nooga soo gaarayaan ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay noo sheegayaan in ciidankii ugu badnaa laga daabulayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusii jihaysan degmada Baardheere oo la doonayo in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo. Walow ciidankani laga daabulayo magaalada Muqdisho ee ku aadan degmada Baardheere ay doonayaan ilaa iyo Doolow inay isku qabtaan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa qudhaani wuxa uu doonayaa dagaalkii ugu dambeeyey inuu Jubbaland ku qaado, dagaalkani oo noqonaya kii ugu dambeeyey oo kusoo afjarayo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa waxay noo sheegeen in gacan ku haynta Baardheere waqti xaadirkani dowladda federaalk Soomaaliya inay gacanta ku hayso. Hase yeeshee dhiga kaleeto Jubbaland dadyow joogo oo nala hadla iyagana waxa ay sheegayaan, gaar ahaan Kismaayo, in waqti xaadirkani aysan dowladda federaalk Soomaaliya degmada Baardheere aysan gacanta ku haynin, ay gacanta ku hayaan ciidamada taabacsan Axmed Islaam Axmedoobe, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi laga qabtay. Waa warar iskhilaafsan oo waqti xaadirkani naga soo gaaraya degmada Baardheere. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed adag ka soo saartay, iyada oo sheeganaysa in halkaasi ay waqti xaadirkani ay gacan ku haynta ku qabatay ciidamadii halkaas joogay iyo guddoomiyihii degmada Baardheere ee dowladda federaalk Soomaaliya maxbuus ahaan ay halkaas u hayso. Hase yeeshee waqti xaadirkani dagaalka ayaa labada daraf waxay helayaan ciidamo gurmad ah. Sida aan ku helayno warar ka soo dhacaya degmada Baardheere ayaa la sheegaya in ciidamada Jubbaland taabacsan Axmed Islaam Axmedoobe iskaga carareen halkaasi, laakiin isku soo habeynayaan duleedka degmada Baardheere. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kasoo kicintamaysa Beled Xaawo ciidamo jooga iyo Gedo ciidamada ku sugan, waxayna waqti xaadirkani kusoo dhow yihiin degmada Baardheere si halkaasi loogu xoreeyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Walow waqti xaadirkani la sheegayay in dowladda federaalk Soomaaliya ilaa ay Kismaayo ay ciidamada dowladda ay doonayaan inay qabsadaan, balse ciidamada kaleeto ee Raaskaambooni ku sugan ayaa doonaya inay jidka u galaan ciidamada ka soo baxayo degmada Baardheere ay kusoo wajahaan Kismaayo. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa dagaalkii ugu ba'naa saaki lagu qaaday ciidamadiisa iyo maamulkiisana halkaasi ayaa maxaabiis ay ku yihiin. Waqti xaadirkaani geerida iyo dhaawaca halkaasi ayaa la kala gurayaa. Diyaarado wado gargaarka degdega ayaa laga diray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, ayaga oo doonaya inay dhaawaca halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo guraan iyo kuwa kaleeto ee maamulka Jubbaland ee halkaasi ku dhaawacmay. Geerida iyo dhimashada ayaana waqti xaadirkani waxa ay noqonaysaa mid saa'ida ah oo waqti xaadirkani lasoo warinayo in ay tahay geeridii ugu badneed oo abid.
Ka dhacdo halkaasi degmada Baardheere. Dhiga kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado Axmed Islaam Axmed Madoobe inay kasoo wadaan waqti xaadirkaani Kismaayo, nana kasoo dejiyaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo bir, haddii horena loo joogtana bagga noo sii sheergaray si kuu soo gaaraan warbixinada, waraysyada had iyo jeer halkaan aan kusoo bandhigno. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantihin.